Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dunida Muslimka oo asbuucii ka daawan jirteen TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaana barnaamijku idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Dunida Muslimka isbuucan waxaanu ku eegi doonaa arrimaha ku aadan Algeria oo la filayo inay ka dhacaan doorashooyin bilooyinka soo socda. Isbedel weyn ayaa dalkaas ka muuqda. Arrimahaasi ayaan ku falaqeyn doonaa, laakiin inta aan mowduuca idin sharxin, bal aan kusoo dhaweeya martida barnaamijka. Barnaamijka isbuucan waxaa marti noogu ah, alaaba nagala qaybgeli jiray barnaamijka qeybihiisa kala duwan ee Dunida Muslimka, Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne oo kamid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed, islamarkaana falaqeeya arrimaha siyaasadaha caalamka, gaar ahaan takhasus u leh arrimaha siyaasadaha caalamka Islaamka. Ustaad Cabdulaahi, kusoo dhawo barnaamijka Dunida Muslimka xalaqadiisa isbuucan oo runtii aan filayo inuu xiisa gaara leeyahay.
Aada u mahadsantahay adigii dhammaan howlwadeenada Som News.
Waa tahay daawadayaal, isbuucan barnaamijka waxaynu ku eegeynaa insha Allahu tacaala dalka Algeria oo kamid ah wadamada qaaradda Africa, islamarkaana ku yaala waqooyiga qaaradda Africa. Wuxuu ka mid yahay wadamada Carbeed ee ku yaala qaaradda Africa, gaar ahaan wuxuu ku yaalaa, sidaa hore idinkugu sheegay, waqooyiga qaaraddaasi. Dalkaasi waxa uu leeyahay taariikh aada u dheer, waxaana lagu xasuustaa halgankii ay galeen sanadihii lasoo dhaafay oo ay gumaysiga kula dagaalamayeen. Waxaa dalkaasi si xorriyadu uu helo uu u waayay dad gaaraya 1.5 milyan oo ruux, kuwaasoo shuhaado noqday kadib markii ay dagaalo la galeen gumaysigii dalkaasi haystay. Waa dal runtii malaayiin qof ay ku nool yihiin. Waxaa lagu qiyaasaa dadka inay ka badan yihiin in ka badan 30 milyan oo ruux, laga yaabo inay tiradu mararka qaar ka badato. Waa dal ku jira xukun military. Sanadii 1999-kii ayuu qabtay madaxweynaha hadda xilka haya ee dalkaasi ee lagu magacaabo Mudane Cabdilcasiis Bouteflika. Dalkaasi iminka waxa uu galayaa doorashooyin, waxaana la sheegay in bisha afraad doorashooyinkaasi ay dhici doonaan. Madaxweyne Cabdilcasiis Bouteflika oo ah madaxweyne 20 sano in ka badan ka talinaya dalka Algeria, waa madaxweyne military ah. Dalkaasi waxa uu muddo dheer saarnaa waxaa loo yaqaano xaaladda degdega amaba martial lawga waxa loo yaqaano, iyadoo ugu dambeyn uu ka qaaday sanadii 2011-kii markii ay kacdoona ka dhaceen wadamada Carabta. Madaxweynuhu 81 sano ayuu jiraa. Iminkana waxa uu sheegay isagoo kursi ku fadhiya oo xanuunsan, xataa aan awoodin inuu dhaqaaqo, inuu u taagan yahay jagada madaxweyne ee 5ta sano ee soo socota dalkaasi Algeria inuu isagu u taagan yahay. Waa arinta runtii caalamka qaar ay aada ula yaabeen. Barnaamijkeena guud ahaanba isbuucan waxaynu ku eegeynaa arrimahaasi ku aadan dalka Algeria, iyadoo aynu mowduucana gudageli doono. Ustaada Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne, runtii waxaan filayaa in aad maalmahan dambe isha ku haysay arinta dalkaasi Algeria ee ku yaala waqooyiga qaaradda Africa, ka mid ah dalalka Carabta. Waxaa ka jira isbedel, inkastoo aada arrimihiis loola yaaban yahay. Bal aan marka hore ku bilowno su-aalaha ugu horeeyo. Waan jeclahay aniga iyo daawadayaasha in aan ka bogano dalka Algeria. Waxaa soo socda oo fooda nagu soo hayo bisha afraad la qabanqaabinaya doorashooyin lagu dooran lahaa 5ta sano ee soo socota madaxweynihii dalkaasi xukumi lahaa. Bal waxaad ka warbixisaa doorashooyinkaas Algeria kusoo wajahan iyo sida xaaladdu ay tahay.
Runtii aadaa mar labaad mahadsan tahay adig iyo dhammaan howlwadeenadana, howlwadeenada Som News. Algeria waxay ka tirsan tahay wadamada Carabta ee dhaco Africa, gaar ahaan waqooyiga Africa. Sidaa hore u sheegtay, wuxuu soo maray wadamada wadankaasi dhibaatooyin badan ay kusoo hoyeen gumaystihii uu kamid ahay Faransiiska, iyadoo lagu xasuusto ama loo bixiyay wadanka Algeria beled malyuun shahiid ama wadankii malyuunka shahiid ay ku shahiideen. Algeria runtii waxaa la filaa 18-ka Abriil sida lagu dhawaaqay ama la iclaamiyey inay ka dhacdo doorasho madaxweyne, taasoo ay ku tartami doonaan madaxweynaha hadda xilka heeya oo iclaamiyey inuu yahay musharax iyo musharaxiin kale. Haddaan sheego systemka laga isticmaalo Algeria, waa system badanaa laga isticmaalo adduunka oo ay Soomaaliya kamid tahay, oo ah systemka.
Nidaamul jawlatayn ama two round system markii la codeynayo, oo ah musharaxii markii hore wareega koowaad hadduu musharax ku guuleysan waayo aqlabiya saaxiqa ama aqlabiyad badan, in lagu celiyo oo labadii musharax ay u cod badnaatay ay gudbaan, final u gudbaan, musharaxiinta kalena ay ka haraan. Wareega labaadna hal dheeri, hal cod dheeri ah oo noqdo, sida Soomaaliya ka dhacda doorashadeeda, walow ay ahayn doorasho oo qof iyo coda, laakiin parliamentarian, laakiin two round ay Soomaaliya naftirkeeda ka dhacdo. Algeriana waa sidaas lamid ah, doorasho oo qof iyo cod waaye. Waxaa laga yaabaa inay codeeyaan in ka badan 23 milyan oo Algerian ah, in kor u dhaafeyso. Nidaamkan saan hore u sheegay wuxuu noqon doonaa nidaamka labada wareeg. Wareega koowaad haddii madaxweynaha oo musharaxii heli waayo aqlabiyad badan, wareega labaad hal cod dheeri ayuu kusoo bixi doonaa. Intaas markaan soo gudmaro doorashada Algeria, intaas ay ku saabsan
Waa tahay Ustaad Cabdullahi, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Runtii waan ku faraxsanahay sida wanaagsan ee taariikhda Algeria iyo doorashada xoogga aad u saartay. Waan u baahanahay runtii dadka aqoon-yahanada in xaaladaha wadamada qaar ka jira inay si gooni ah noogu soo falanqeeyaan. Bal aan u gudubna su-aasha xigta oo ah, mar haddii aan ka sheekeysano doorashooyinka, bal waxaad mujtamaca Soomaaliyeed ee daawanaya TV-ga Som News aad u sharaxda ee markaasi danaynaya in ay la socdaan wadamada caalamka Islaamka iyo sida xaaladuhu ay tahay, bal dadka u tartamaya jagada madaxweynenimo ee dalkaasi Algeria 5ta sano soo socota yaa ka mid ah? Yaa ugu caansan dadka markaas warbaahinta ay hadal haysa, yaa ka mid ah? Miisaan intee la eg ayuuna leeyahay qof waliba?
Waxaa ka mid ah madaxweynihii hadda talada ku fadhiyo oo ku dhawaaqay inuu musharax yahay, weliba asigoo bararees ah, oo loo rajeynayo runtii inuu uu kamid yahay musharaxiinta ugu cadcad, maadaama uu kursiga oo asiga isla hadda ku fadhiyo oo gacanta ku hayo. Waxaa kamid ah ilo musharaxiinta culculus Cali bin Faliis nin la dhaho oo ra-iisul wasaarihii hore ee Algeria, oo daraad xisbigiisa ay aad u dhaleeceeyeen musharaxnimada oo mar labaad issoo sharaxay madaxweyne Bouteflika. Waxaa kamid ah nin jenaraal mutaqaacid ah oo fadhiisto howlgaba oo la dhaho Cali Khadiiri, oo ah nin aad asina u cadcad oo ah generaaladii ka tirsan usoo halgamay wadanka Algeria, wax badana lasoo shaqeeyay madaxweynaha hadda talada haya oo ahna asina musharax hadda u taagan inuu soo laabto. Intaas ayaa u cadcad. Nin la yiraahdo Cabdikhani oo xisbi kale ka socdo oo mucaarad ah waa jiraa. Xisbiyo kale oo qaar islaamiyiin ay yihiin, inkastoo aysan badnayn, oo iyagana mucaarad ah waa jiraan. Xisbiyo dowladda taageersan laakiin mucaarad ah, laakiin dowladda si u kaaba, iyagana waa jiraan. Marka laakiin inta ugu cadcad waa Cabdikhanigaas oo musharaxiinta cadcad ku jiro, Cali Khadiiri oo jenaraal mutaqaacid ah oo jenaraal howlgab ah, iyo ra-iisul wasaarihii hore Cali bin Faliis oo la rajeynayo inuu noqdo musharaxa ugu adag ee uu wajaho Cabdicasiis Bouteflika, iyo Cabdicasiis Bouteflika qudhiisa oo raba inuu dib ugu soo laabto markii shanaad madaxweynenimada dalka Algeria.
Waa tahay ustaad, waa mahadsan tahay. Inta aan su-aalaha kale u gudbin, waxaan jeclahay hadalkaaga waxaa iga soo dhexbaxay war muhiima. Madaxweyne Cabdicasiis Bouteflika 20 sano ka badan ayaa dalka uu xukumayay. 1999-kii sida aad sheegtay ayuu xukunka qabtay, isagoo weliba xukun military ku qabsaday dalka sida aan filayo. Madaxweynuhu 81 sano u jiraa taariikhdiisa sida ku cad. Wuxuu ku fadhiyaa kursi, ma aha nin socon kara. Xataa waxay ugu maqaalaa maran warbaahinta eegayay, waxaan daawanayay in uusan imaanin xarunta laga iclaaminayay ama laga sheegay inuu qofka murashax yahay ama inuu u taagan yahay jagada. Waxaa dastuurka wadanka uu qoray inuu baarlamaanka hor yimaado, ka caddeeyo. Awoodda u yeelan waaya inuu yimaado, wakiil uu soo dirsaday. Marka madaxweynihii 81 sano jira oo kursi ku fadhiya oo xaaladiisa caafimaad ay sidaa tahay, shacabka Algeria haddana ay ku qasban yihiin inay beri doortaan ama u taagan inuu jagada xukunka qabto, miyayna ka muuqanin isbedelka wadamada dunida gaaray ee ah in madaxweyneyaashu isbedelaan, inuu hareermarsan yahay wadamadan caalamka Islaamka ama wadamada Carabta, gaar ahaan Afrikaanka ka aan dhahno? Maxaan yacni Loo heli layahay badiil shakhsi aada u da-yar, mujtamaca fikrad fiican kusoo kordhin kara? Miyaa laga waayay Algeria? Waa maxay sababta Bouteflika uu haddana usoo laabanayo, birina laga yaabay in la yiraahdo Bouteflika ku guuleystay doorashada? Caqliyadda dunida maanta ay u shaqeynayso iyo isbedelka siyaasadda dunida ka dhacayo ee 4-tii sano ama 5-tii sano ama 8 sano kadib laba wareeg madaxweynuhu kadib uusan soo sharaxi karin, nidaamkaas xagee ka maray dadka Afrikaanka ama dadka Carabta ama dadka Muslimiinta? Arrintaas bal ka waran, Ustaad Cabdullaahi.
Aada u mahadsantahay, waa su-aal muhiima. Algeria waana wadan Carab ah oo ku yaala Africa. Marka waxay isku darsantay dabeecadihii lagu yaqaana Carabta iyo dabeecadihii lagu yaqaana Afrikaanta. Dabeecadaha Carabta lagu yaqaano, militarina wuu haystaa. Dabeecadihii lagu yaqaana Carabta waxaa kamid ah inay nidaam boqortooyo tahay oo nin hal Nin oo ka degin oo isaga Ilaa oo ka dhinto oo kadibna wiilkiisa lagu wareejiyo ama qof u dhow oo caailadiisa ka tirsan.
uusan ka degin. ilaa uu ka dhinto xukunka.
Afrikaankana waxaa lagu yaqaanaa inay xukunka ku dhagaan oo aysan ka degin, oo markii laga dalbaday inay degaan dagaalamaan ama laga dilo ama laga tuuro. Algeria markii oo la fiiriyo nidaamkaas ay isku darsatay, nidaamkii Afrikaannimada iyo nidaamkii Carabnimada. Waxaana lamid ah Suudaan oo aan hore uga soo hadalnay. Markii laisku soo daro madaxweynaha Algeria ee hadda taagan, inkastoo uu nin baraleesa yahay, haddana wuxuu leeyahay xisbi uu ka tirsan yahay. Xisbigaas ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ku jiraan dad facaal ah oo aada active u ah
Maxay dadkaas usoo sharaxan waayeen?
Oo gadaal ka taagan in madaxweyne Bouteflika oo xukunka ku fadhiyo, laakiin iyaga ay la maamulaan ama ay talo ku yeeshaan wixii la sameynayo. Dadkaas waxay isku soo sharaxi waayaan laba siyaabood ayaa lagu falanqeyn karaa, inkastoo aan sababta dhabka la ogeyn: inay ku ixtiraamayaan madaxweynaha oo hadda oo xukunka ku fadhiyo intuu nool yahay aysan soo sharaxaynin, iyo qaarkood oo laga yaabo inay baqdin ka qabaan in maadaama madaxweynahan uu xukun military soo maray inay nafsadooda dhibaato gaarto. Laakiin aan ku xasuusiye, Cabdiqaadir, Algeria waxaa ka jira dowlad dimuqraadi asaas ay tahay oo madaxweynaha waa la doortaa oo kursiga xoog kuma haysto, laakiin wuxuu ka shaqeeyaa siduu kusoo laaban lahay. Waana dhici kartaa dadka Algeria inay ka heleen waxqabadka madaxweyne.
Waa mahadsan tahay, laakiin 20 sano inaad madaxweyne ahaato waa markii shanaad aad soo sharaxdo. Dad kale miyaa laga waayay Algeria oo dadka xukuma?
Lama dhihi karo waa laga waayey, laakiin markii la fiiriyo dabeecadaha
adiga ku shubanaysa adiga isu diyaarinaysa.
Dabeecadaha Afrikaanka iyo dabeecadaha Carabta oo la isku daray, sida Suudaan hore loogu yaqaan oo kale, waa iska caddahay inaan laga waayin nin bedela Bouteflika, laakiin waa adkaan doontaa intuu asiga nool yahay oo banaanka iskeena ama soo baxo, sababo nimanka la shaqeeya Cabdicasiis Bouteflika oo haddaba xukunka ku fadhiyo oo ka shaqeynaya iyagoo adeegsanaya dacaayaadka saxaafadda iyo imkaaniyaadka ay heli karaan si ay kusoo celin lahaayeen madaxweynaha hadda ee xukunka ku fadhiyo. Waa adkaan kartaa in nin kale oo soo banbaxo oo ama la fahmo waxqabadkiisa.
Waa tahay, Ustaad Cabdulaahi, soo sharaxidda Bouteflika haddii mar shanaad uu ku guuleysto jagada madaxweynenimada, maxaa isbedela oo uu sameyn karaa, inagoo og in 99-kii ilaa 2011-kii dalkaas uu saarnaa xaalad degdeg ah ama waxa loo yaqaano martial law ama xaalad tawaari uu saaray? 2011-kii markay kacdoonadu dhaceen, intuu naftiisa u baqay uu ka qaaday wadankii intaas ku jiray. Maanta isagoo kursi ku fadhiyo, 81 sano jiro, inuu wadankii sii xukumo ay dhacdo, maxaad is leedahay dalka Algeria waxbaa iska bedeli karaan nolosha iyo horumarka iyo siyaasadda iyo dumuuxaadka ku jira dhalinyarada dalkaasi?
Iyadoo laga fiirinayo oo khibradda uu leeyahay Cabdicasiis Bouteflika, waa la isdhihi karaa khibraddiisa waa laga faa'iideysan karaa oo mar kale haddoo soo laabto qabyadii wadanka galay oo intuu ku fadhiyay 5-tii sane hadda lasoo dhaafay iyo kuwii ka horeeyey wuu sii dhammaystiri karaa, asoo og boogta meeshay ku taala iyo meesha laga jiro. Muxuu ahay, waxaa kaloo ay dan ugu jirtaa wadamada Carabta oo ay kusii yaraanaysa runtii madaxda khubarada ah oo qaarkood la dilay, qaarkood xukunka laga tuuray, qaarna maxkamad lagu daldalay. Waa dana ugu jirto in sii joogitaanka Cabdicasiis Bouteflika.
Barigaas oo khilaafaad ka dhexeeyo Morocco iyo Algeria markii laga fiiriyana, in Cabdicasiis oo soo laabto, maadaama khibrad badan oo hore ugu lahay oo khilaafaadka ugu lahay, mandiqadaas dan badana ugu jirto, leanna waxaa laga cararaa nin khibradiisa ay yar tahay oo madaxweynenimada khibrad badan aan u lahayn oo marka uu koowaad ilo inta xukunka ku fadhiisto khilaafaadkii uu sii huriyo. Marka danta guud markii laga fiiriyo mandiqadaas, Cabdicasiis Bouteflika haddii uu soo laabto, meeshaas dan muhiim ah ayay ka geli kartaa. Dhinaca kale waxay lahaan kartaa khasaaro oo waxaa jira runtii siyaasiyiin oo Algerian ah oo dumuuxaad leh, taasna dhibaato ayay ku noqon kartaa inay soo banbaxaan oo ismuujiyaan, maadaama madaxweyne Bouteflika uu weli uu taagan yahay, uu soo taagan yahay oo xukunka weli doonayo inuu kusoo laabto.
Waayahay, shacabka dalka Algeria waxay rabaan, iyaga ayaa dooran doona. Kulle doorashada waa doorasho shacab sida aan rajaynayo, laakiin bal waxaad ka warbixisaa inta aad warbaahinta akhrinaysay beesha caalamka, gaar ahaan wadamada Carabta iyo kuwa caalamka guud ahaanba, doorashadan iyagu maxaa aragti ah oo aad ka aragtay ama kaaga muuqda intaad wax akhrinaysay?
Markii laga fiiriyo, maadaama ay Algeria wadan carab tahay oo ay deris la tahay wadamo oo carab ah, wadamada deris kale ah runtii aada walaac uguma muujinayaan inuu soo laabto madaxweyne Bouteflika. Wadamadan kale oo Khaliijka intooda badan, markii Qatar laga reebo, runtii aad ay u taageersan yihiin ama nimankii ka shaqeeyey inuu fashilmo kacdoonkii Rabiicul Carabi ama Arab Spring, waxay rabaan inuusan xukunka ka degin, iyagoo fiirsanaya dantooda. Bouteflika, maadaama ay ka cararayaan niman islaamiyiina ama ka aragti duwan inay meesha qabsadaan. Wadamada oo reer galbeedka markii la fiiriyo, wadanka Mareykanka ma cadda mowqifkiisa, maadaama uusan weli ka hadlin oo aragti ka dhiiban sharaxitaanka Bouteflika. Wadamadan kale oo Afrikaanka waxba uma arkaan runtii, maadaama badankooda ay xukunka ku fadhiyaan madaxdooda wax ka badan intuu Bouteflika ku fadhiyo wax intaas welina hami uu sii hayo, ay weliba kaga duwan yihiin inaysan doorasho qaban iyaga. Wax dhibaata uma arkaan in Bouteflika uu xukunka kusoo laabto, oo waa la dhihi karaa waa la dhacsan yihiin qaarkood. Shacabka Algeria, adaa saa hore u sheegtay, iyagaa kala dooran doono musharaxiinta iyagoo ka fiirinaya dantooda. Soomaalida aragtideeda weli lama qiimeyn runtii saan u maleynayo, laakiin ka ani aragti ahaan waxaan isleeyahay iyadoo loo baahan yahay in siyaasiyiin kale oo bedesha Bouteflika ay soo banbaxaan, haddana maadaama khibradii Bouteflika ay aada u sareyso oo mandiqadaas ay ku jirto, oo mandiqada Carabta ay ku jirto dagaal, runtii waa loo baahan yahay Bouteflika inuu sii joogo ilaa laga baxayo xaaladahan oo mandiqadan Bariga Dhexe iyo Carabta haysto oo ka taagan.
Cabdullahi, waa mahadsantahay, laakiin sideen uga baxaynaa xukunkii dheeraa dictatorka ahaa, dictatoriga ahaa ama militariga ahaa, haddii aan la helin 2, 4 sano kadib ama 8 sano kadib isbedel uusan imaan oo qof kale uusan imaan? Sidee lagu helayaa inaan hore u soconno oo aan xukunka wadaagno oo dadku wax ka dhexeeyaan, sida hadda Algeria aan ujeedo? Runtii Algeria waa wadan dhisan, nidaamkiisi iyo wixiisna isugu toosan yihiin, laakiin dhibaatooyinaa jiro oo xagga awoodda ah. Dowladdu waa dowlad military. Hadda waad ogtahay taariikhda, adiga waad ka sheekeynaysa 99-kii ilaa 2011-kii martial law wadan uu saaran yahay, xaalad degdeg ah. Macnaha waxaa waaye martial law waxaa ka mid ah waxyaabaha adaa nooga aqoon badan in madaxweynaha uu wax walba yahay, mararka qaar inuu ciddo raba qaadi karo, intuu ciddo raba oo aan maxkamadihii la aadaynin. Wadanka intaas martial law ku jiray, haddaad maanta adiga aad fikrad ahaan, adiga aqoon-yahanka aad u ololeyso in Cabdicasiis Bouteflika uu soo noqdo, meeshii aad kaga ololeyn lahayd in caqliyad cusub ay timaado, isbedel ka dhaco, ustaadow, miyaan la dhihi karin horumarku reer galbeedku ay gaareen xagga siyaasadda iyo isbedelka ay ka gaareen ma dhowin anaga, bisayl badan nagama muuqdo?
Waa sidaa u sheegtay, biseylkii aad xoogaha ugu liitaa wadamada Afrikaanka runtii, Cabdiqaadir, oo markii waxyaabahaas kale laga soo tago, waxaa fursad ah ama wax lagu farxa ah in la arko madaxweyne Afrikaana oo lala tartamayo, islamarkaasna idaacadaha laga naqdinayo Oo muxuu ahay fashilkiisa iyo waxyaabuhu ku guuldareysta la sheegayo. Runtii taas waxay ku muujinaya Algeria inay somehow ay ka bisishahay markii la fiiriyo wadamada kale Carabta oo qaarkood boqortooyaal ah, qaarkood culummada waxyaabahay sheegayaan u adkeysan karin siyaasiyiinta kasoo horjeedo.
Intaasaad ku qanacsantahay?
Runtii waxaa la dhihi karaa xoogaha steps ayay hore usoo qaadaysaa Algeria, oo waxaa laga yaabaa Bouteflika haddii sanadkan la doorto ama aan la dooranba in dimuqraadiyaddii xoogaha lagu sii siqaayo, oo laga yaabo Algeria in sanadaha dambe ay noqoto wadan lagu tartamo oo wadan aada u bisilo oo muxuu ahay dimuqraadiyadda ka gaarsan heer ay wadamadan kale oo hormaray ay ka gaareen ka gaarsan ayaa la arki karaa.
Gaaskii wixii dhan u dhan yihiin. Almuhim waaya, waxaan ilownay dowlad kamid ah dowladaha reer galbeedka oo saameyn ku leh wadamadaas qaaradda Afrika, gaar ahaan waqooyiga qaaradda Afrika ku yaalo, waa wadanka la yihahdo Faransiiska, oo isagoo lug ku leh wadankaas, luqadiisa ay kamid tahay luqadaha wadanka looga hadlo, siyaasiyiintiisa door ay ku leedahay, xataa Cabdicasiis Bouteflika loo tiiriyay inuu wadankaas xiriir hoos la leeyahay wadankaas isaga. Bal waxaad ka warantaa aragtidiisa ku aadan isbeddelka siyaasadeed ee laga filaya dalkaas.
Inkastoo Cabdicasiis Bouteflika uu ku jiray dadkii markii hore ee halganka la galay dowladda Faransiiska oo markaas ka talinaysay ama haysatay gumaysi ku haysatay Algeria, haddana markii la fiiriyo sanadihii dambe dowladda Faransiiska waxay la dhacsaneyd siyaasadda Bouteflika, maadaama uu siyaasadiisa ay u dhadhaweyd siyaasad qabow, mandiqadana aan dagaal gelinaynin, danteedana aada xoogaha u shabaha markii la fiiriyo nimanka kale oo isbedelka la imaan karoo la ogeyn waxay keeni karaan oo inay Faransiiska dantoodii ku waafaqaan iyo in kale. Maadaama ay fahantay siyaasadda iyo oo siyaasadda saldhigatay madaxweyne Bouteflika, waxaa la isdhihi karaa ama dowladda Faransiiska waxay u badan tahay inay ay garab ku siiso Bouteflika siduu kursiga mar kale dib loogu dooran lahay. Runtii su-aashaadii hadaayi anuu dib kasoo xasuusanayo oo ah in la dhiirigelinayo nimankan xukunka ku fadhiyo Hal waxaa ani ka fiirinayaa khibradda uu u leeyahay siyaasadda oo Carabta, oo ah maadaama la waayey ama la laayay madaxdii Carbeed ee siyaasadda khubarada ka ahay, waxgalka ahay, waxaa la isdhihi karaa ninkan waa dadka wuxuu kamid yahay yar ee haray ee khibradda leh si madaxweynaha Suudaan ee la rabo runtii in laga faa'iideysto.
in lagu dheeraado.
Xataa haddii xukunka uu ka dago ama laga adkaado, tala ahaan waxaa ila qurxoonaan lahayd aniga marka aragtidayda ku biiriyay in lagu daro mustashaariinta ama la taliyaasha xukunka nimanka dib u qabsan kara haddii ay ka guuleystaanba nimanka guuleystay. Sidaas ayaan aragtidayda
81 sano qof jira kursina ku fadhiyo aan lugtiisa ku socon karin, laga yaabo inuu isagu uusan ahayn waxa hawsha wato oo rag kale ay wataan, oo sida hadda adigana aad ka dhawaaj xisbigiisii rag ku jira iyo walaalihiis isaga ayaa la sheegay inay gadaal ka riixaan. Masiirkaas wuxuu noqonayaa masiir dad badan ay faraha kula jiraan. Aan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa aragtidaada gaarka ah. Bal Algeria, wadamo badan oo kamid ah caalamka Carabta ama caalamka Islaamka ayaa runtii dhibaatooyin ka dhaceen. Ma oranaya maanta ha loo ololeeyo in wadankaasi isbedel fawda uu ka dhaco. Maxaa dhacay? Libiya ayaa dhibaato ka taagan tahay, Suuriya ay dhibaato ka taagan tahay, waxay dhibaato ka taagan tahay Yemen, waxay dhibaatooyin ka jiraan Masar oo xataa iyada culays badan ka taagan, dad badan xabsiya ku jiraan. Wadamo badan oo caalam islaami ku yaala ayaa aada u qasan. Algeria markii loo fiiriyo waxay noqonaysaa i qarso. Haddana ustaadow, caqliyadda dhalinyaranimo iyo caqliyadda aqoon-yahan iyo caqliyadda isbedelka dimuqraadiyadda iyo xorriyad doonka iyo cadaalad raadinta iyo awood qaybsiga oo dhaqaalaha in dadka loo simo, intaas markii la fiiriyo waxay sheegayaan in qof kaloo badiila la helo, Cabdicasiis Bouteflika oo meesha isaga tago, maadaama 20 sano uu soo xukumayay dalka. Taas waa aragti. Marka adi aragtidaada gaarka, bal dalka Algeria bisha afaraad doorashada la filayo inay ka dhacdo oo aan rajeynayno haddii aan wada noolnahay in halkan barnaamijyo badan aan ku qabano, maxaad is leedahay oo kaaga muuqanaya dalkaas oo ifaala?
Runtii anuu su-aashaada usoo laaban doono, aniga waxaan qabaa maadaama la tijaabiyey kacdoomadii ka dhacay wadamada Carabta ama Rabiicul Carabi oo dhib badanna laga dhaxlay, oo qaarkoodna ay fashilmeen, qaarkoodna guul oo muxuu ahay oo aan kaamil ahayn laga gaaray, ha nusnus ah, oo Masar oo kale doorasho inta ka dhacday madaxweyne la doortay, haddana dib ugu soo laabtay nimankii militariga ahay.
Aniga runtii mala dhacsani, dadka qaba ma ihi in isbedel degdeg ah ama isbedel fooda oo uu ku yimaado wadamadaas, laakiin waxaan la dhacsanahay haddii isbedelka uu noqonayo mid cod ama doorasho ku saleysan hadduu noqonayo oo xora oo si sax loogu guuleysanayo Bouteflika, wax oo malahan oo culeys ah, inkastoo sida hadday hore aan u sheegnay faaladeedaas ay aada u yar tahay.
oo si sax loogu
Way dhici kartaa runtii in haddana laga guuleysto.
Waxaad saadaalinaysaa inuu Bouteflika noqonayo 5ta sano soo socota?
Algeria in laga guuleysto waa dhici kartaa, laakiin sida lagu yaqaano doorashooyinka ka dhacda wadamada Carabta ee Afrikaanka ah, waa un waxay isaga badan tahay doorasho oo iska ah, muxuu ahay, ha laga arko un wadankaas inay doorasho ka jirto. Laakiin Algeria waxay kaga duwan tahay xoogaha yar nooca ma biseel, waxay kusii dhawaanaysaa siyaasadeed. Intaas waa intii hore. Aragtideyda oo ah Algeria mustaqbalkeeda, horta waxaan rajeynaya Algeria inay u noqoto qaa'id ama leader u noqoto wadamada Carbeed ee ku yaala Africa, maadaama ay dhaqaale ahaanna ay kobocsan tahay, siyaasad ahaanna wadamada reer galbeedka aysan aada isku khilaafsaneen oo wax culeys oo hadda wadankaas haysa siyaasad arrimaha dibadda oo gacmaha aysan jirin, maadaama ay hormuud u tahay wadamada ku yaalo Maqrib Alcarabi, oo inkastoo khilaafaad ay ka jira, haddana waxaa la dhihi karaa Algeria wadamada waxay ka tirsan tahay Maqrib Alcarabi hogaamiyo. Waxaan is dhihi karaa mustaqbal ifaya ayay Algeria leedahay, maadaama ninkan hadda laga sheeganayo oo 81 jir iska yahay, waxaa dhici karta in sanadaha soo socda uusan u tartamin xukunka, maadaama iska waayeel yahay. Marka mustaqbal oo ifaya ayay leedahay Algeria runtii markii la fiiriyo siday ku socoto, oo ka duwan runtii wadamada kale Afrikaanka iyo wadamada Islaamka intooda badan.
Waa tahay, waxaan filayaa in aragtidaada ay gaartay mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaynaa dalkaasi Algeria oo rajeynaynaa kheyr fara badan iyo in runtii ay iyadoo dhibaato dhicin ay si xoriyada u doortaan cidda ay iyagu markaasi rabaan. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Dunida Muslimka ayaan intaa kusoo afmeeri doonaa, balse waxaan u mahad celinayaa Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana siyaasi daayara, falanqeeyo arrimaha caalamka Islaamka, oo barnaamijka kala qaybgalaya. Ustaad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii xalaqa aada u qiimo badan ayaad maanta nala falanqeysay. Guud ahaana barnaamijka Dunida Muslimka ayaan intaa kusoo afmeeraynaa isbuucan. Inta barnaamijkan mid lamid ah aan dib hawada ugu kulmayno, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.